أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون oo ku jira inaan ufow inta fuulo sida neefta weylaha inaan dhaho oo cirku cabaar ii jiro. Horta hore, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ciyaarayay meel waxaan qolkaygaa ii furnaa. Mar waxaan aaday qol yaa nin ragan ku moode doqonyahow dayuuska nacasyahow fadarada nin xun nin fiican baan ku moode shisheeye kalkaal nin la dhaho Daahir Diini oo shisheeye kalkaala. Horta hore doqonku inuu doqon caadiya yahay iyo inuu yahay doqon soori qaaday horta waa kala labo. Horta waxaan u tegay nin doqon oo soori qaaday oo intii majaafo ahayd iyo intii koombo ahayd aruursaday. Horta long time baan arkay inuu doqon yahay oo xasad yahay oo munaafiq yahay. Block baan geliyey. Waxaan block geliyaan u malaynayaa December baan u malaynayaa ama January midkood baan block horta geliyey. Intaas block buu iiga jiray. Aniguna baraha bulshada uma badnayn. Hameen dhaweytuu qolka Cali Cadaawe iigu imaado, "Eedoy, eedayba iga qaad block-ga, iga qaad." Horta hore maameenkaasaan fiiriyey ani block-ga u sheegayo maxay tahay. Markaanse dib ka xisaabtamay waa arkay inaan waqtigaas block geliyey. Marka block-gii baan ka qaada. Block-gii markaan ka qaaday, hameenkii waa anii karbaashay oo tii dheerayd ku dhacay ku dhigay oo cajaladihiisi aad meel walbaba ka dhagaysateen waa Daahir Diini ah. Dad baa horta waxay u caayaan inuusan reer Khalaf ahayn, inuusan reerkan ahayn. Reer Khalaf waa yahay, waan reer Khalafa, laakiin hooyadiisna ay tahay Habar Gidir. Waa yahay reer Khalaf, laakiin muxuu yahay? Waa caado qaate. Qofku markuu caado qaate yahayna waxba qabiil uma taro, waxna qabiil kuma taro. Marka intuu isoo wacay qolkiisa baan mayg waxaan kula qaatay midgaantii ina yalo yalo, ina yalo yalo. Hadda ka hor baan qol baan ku diiday inaan la hadlo. Qolkaan ku diiday wuxuu ahaa qolkii Cabditaajir. "War iga tag," baan ku yidhi, "ha igu soo dhisini midgaan, ha igu soo dhisini." Ninka la yidhaahdo asaga dadkiisa ruuxiisu waa kuwa hungurigu qaaday weeye, aada u hunguriga badan. Marka iyo sitaankii aan qof anigoo kale ah oo Ilaahay abuurtay aan yasay, Soomaaliduna dembi ka gasho, aniga waa ii dhibta, dibba ii dhibta. Waxaan is iri, "Milyuunay, kabirka Ilaahay baa iskale. Inaad qof adigoo kalea iska waaweynaysid waa laga qurux badan yahay. Maxaa isaga waaweynaysiinaysa?" Anyway, waxaa dhacday in aan maanta ogolaaday. Mar kastay aragto inay isku keelistay jeceshaha, mar kastay aragto inay isku keelisto bay jeceshaha, challenge ila qaadato. Aniga horta Ilaahay baa iga dhigay qofka aan ahay, Ilaahay baa iga dhigay qabiilka aan ahay, Ilaahay baa iga dhigay mataqaanaa qof karti lahoo afkeeda dhiibata. Marka ina anigu qof iskuma dherariyeen, qofna iskuma dherariye anigu, laakiin gabadhaasi mar walba waxay jeceshahay inay isku kay dherarisay jeceshahay, because waa qof maskiinadaho awowgeed iyo aabaheed iyo ehelkeed iyo reerkoodao dhan la yasayo, maalin walbaba reer isku tolaysa weeye. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu caawa sameeyey inuu inta isoo waco ayadii. Marka waa kala tagna game-kii, iyadaa ku guulaysatay. Markay ku guulaysatayna waa kala tagna. Qolkaha laga tuuro, waa la i tuura. Haddii la iga guulaystay, inta la isku soo boodnay oo labalaba isugu soo boodnay, la igama guulaysani. Game qol aniga la iigu talagalay, qol dabin ah buu ahaa, waa la iga guulaystay. Si kastaba ha ahaatee, meeshaase aan gaaray iyaga ruuxooda iiguma talagelin inaan halkaa gaaro, laakiin waxay iigu talagaleenba in horaanka u horeeyaba la iga cuno bay iigu talagaleen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhacday qolkii waa dhammaaday, dabaaldegii waa dhammaaday, qolkii baa la iga soo qabtay, waa soo noqday. Minnesota baan habaaray. Minnesota weligay baan habaari jiray. 2018kii baan Minnesota habaar ku bilaabay. Naag Habar Gidirah oo tuugo ah wax soo xaday. Aniga waxaan sugayaa masawiradeeda iyo waxaan sugayaa magaceeda, because waxaan maanta ii baxay in ay xoolaha Maraykanka laga dhacay, inay wax ka dhacday. Waxaa maanta ii baxday qofkii sawirkeeda ii keenay. Wallaahana magaceeda xataa aqoonin, laakiin dadkii garanaya qofkaas inuu WhatsApp-kayga meeshaana kusoo qoraya, hala iisoo diro sawiradeeda. Qof la aaminsan yahay baana ka yeelaya, because in gabar islaameed intaa ii keentaan musawiradeeda ma rabo. Horta qolkii Daahir Diini waxaa iisoo noqday Hulka mid la dhaho. Naagtan waxaan anaa ka shaqaysanaya naag. Marka Hulka mid la dhaho oo.
Wagardhaca, Wagardhac caayi maayo, Wagardhac waa dad wanaagsan oo sharaf leh, laakiin Hulka waa wiil dhalinyaro ah oo mashaqaysto ah. Halkaasuu naagaheeda mid uu ka xamaasho iyo mid uu ku xamaashuu ka dhigtaa. Qolkaasuu iska fadhiyaa. Xataa raganimo waxaa la dhahaa ninka qolkiisa kasoo inta qolkiisa soo furta. Mar dhifa qolqol gaara ha galo, laakiin always nin qolkiisa saaran. Ma gadaal baa business uga furan yaha? I don't know, isagaa is sheegi doona. Baa qolkayga iigu imaaday, wuxuu yidhi: "Haa, qolka mataqaanaayeto haddaad mataqaanaa aa block-tay qolka, aa block-tay, mataqaanaa lacagtii ma lagu siinaayo," buu yidhi. "Lacagtii aad maanta oo dhan meesha ugu talagashay ma lagu siinaayo." Hortaas been buu ku sheega. Lacagtii anoo block-gay baan helay, anoo block-gay baan lacagtii meeshaas lagu ciyaarayay waa hela. Marka qofna maganogama ihi. Lacagta TikTok baa bixiya. TikTokna qofka ama ha ku block ama hayaa ku block-in, lacagta gift-iga lagugu soo diro adaa iskale. Qofkaasuna percentage buu ku leeyahay, aniguna percentage-kayga waa qaata. Hadda ka bacdina TikTok game baan ka ciyaaraya, game-an baan ciyaaraya. Waxaan rabaa inaan enjoy gareeyo game-amka. Laba arrimoodba waa u ciyaaraya. Dadku benefit bay ka helaan oo lacag baa TikToka laga helaa game-ka la ciyaaro. Waa u ciyaarayaa oo dee irsaaqada Ilahay aniga ii qoray waa helayaa. Midda kale, waxaan u ciyaarayaa inaan ku enjoy gareeyo, maadaama gurigaan dhisay, mar guriga kusii jeeday, mar wiilasha kusii jeeday, mar danahayga ku mashquulsanaa. Hadda waxaan game-ka u ciyaarayaa in aan helo, mataqaanaayeeto, in aan ku enjoy gareeyaan rabaa. Fiidkii baan seexdaa, fiid seexashkana waa naca. Haddaa fiid seexashada, calaf waa laba cagood. Marka waxaan rabaa inaan maybe inaan calaf ka helo. YouTube-kayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs up-kiiyo share-ka ii saara. TikToka anaa iskale aan ka ciyaarayo, game-amkana waan qabsanayaa. Ajaanib iyo Soomaali labadaba waa la ciyaarayaa. Magac baa Alla isiiyey, qurux baa Alla isiiyey, sharaf baa Alla isiiyey. Dee sharaftayda waan geynayaa TikTok. Inta i taageerta, inta i jecel, inta ii hiilisa, inta game-ka ii ciyaarta, inta i garab istaagta, intiinana waxaa idin leeyahay I love you. Waa mahadsantihiin. Mar walbana anigu waxaan ahay qof legend ah oo taariikh keensatay. Xamdi waxay damcday ayadoo midgaan ah inay shaar Hawiye ii gashato. Aniga naag Hawiye, haddaad rabto inaad mayg ila qaadatid, am ready. Qol dadka u dhexeeya oo caan ah oo aan layna kala xigsanaynin waa kugula ciyaaraya. Ama Hawiye ha lahaado, ama Daarood ha lahaado, ama Dir ha lahaato, ama Isaaq ha lahaado, waa kula qaadanaya. Laakiin midgaan qabiilka walaalkeed xaarka cunsiiyey oo baktiga cunsiiyey, I don't know inay walaalo ahaayeen, waa sida hadda la dhaho, because gabar aabaheedna qabiil yahay, ayaduna qabiil tahay. Dee anigu wax la yaqaano ma arko. Inay waxaan idiin sheegayaa, horey ha loo socdo. TikTok waa TikTok, waa meel wanaagsan, waa meel xun, waa meel victim joogo, waa meel dad lacag la joogaan, waa meel dad aan lacag lahayn joogaan. Anigu barwaaqaan ku jiraa, gurigaygu quruxdaasuu leeyahay. Maantay anigu dhibaato aan ka qabo ma jirto. Isug. Okay, anigu gurigaan deganay horta waa kaasaa, waa kaasa, halkaas quruxda badan. Qof halkaa harsaday yaa oo halkaa fariistay oo halkaas haddana harsaday oo meelahaasoo dhan wada taga oo nimcadaa ku jira oo Ilaahay geedahaas iyo dhirtaas iyo quruxdaas iyo deganaanshahaas iyo caafimaadkaasba horta siiyeyba anigu ahaa. Ma fahanteen? Nimcadaasoo dhan ba horta aniga Ilaahay siiyey. MMS anigoo ah, waxaan iga buurbuuran ma aha baruur, waa maradayda jeebabkeeda weeye. Marka halkaasaan idiin fadhiyaa. Qofkii jecel waa igu farxayaa, cadowguna dee waxba igama qaadi karo. Horey ha loo socdo. Waa Queen Kordaab, waa hooyadii Dumarland, waa queentii Dumarland. I love you guys. Horeyna ha loo socdo. Dadka masaakiinta ah ee soo yaacayana waxaan idiin sheegayaa, ciyaar waa gelin dambe. Midgaanna halkii maroon dembiga kaa galaan maanta kuugu xagdaayey oon kuula ciyaaray. Inta ciilanna xataa Hawihii la yaqaanay ma ahan, waa kunkunturo iyo gugundhabe iyo kunjurufo iyo kintiro iyo kararaf Hawiye sheeganaya weeye. Hawihii dhaladkaa xataa ma ahayn. Waana idin salaama. Naagtii aniga maanta Minnesota iga xigsanaysayna, anaa ballankuugu qaaday inaan kaaga aarsado sharciga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.